Fiid wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Risaala caawana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo lagu karantiilay afar ruux oo ka yimid dalalka cudurka coronavirus uu ka dilaacay. Wasaaradda caafimaadka oo sheegtay in dalka aysan ka jirin khatar la xiriirta cudurkaasi. Duqa Muqdisho oo dalbaday waxaha caafimaadka ee dalka in heegan adag la gelisay kaga hortagaan cudurka halista ee coronavirus. Dowladda Talyaaniga oo Soomaaliya ugu deeqday 2 milyan oo lacagta yuroga. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliya oo Itoobiya kala hadashay caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi. Warar dheeraad oo kasoo baxaya weerar lagu qaaday saldhig ciidanka Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari. Maxkamadda milatariga oo xukun dil ah ku riday nin lagu eedeeyay inuu ka tirsana kooxda Daacish. Wadamada Afrika oo ku dhawaaqay in si deg deg ay usoo saareen qalab caafimaad oo looga hortagayo corona, iyo dalalka Mareykanka iyo Britain oo ciidamo loogu laayay wadanka Ciraaq.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Intaas waxay ahayeen saaxiibayaal qodobada caawa wararka kuwoodii ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan gudageli doonaa ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in afar qof lagu karantiilay, kuwaasoo ka yimid dalalka uu ka jiro cudurka coronavirus. Si looga hortago afartan qof, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in baaritaano dheeraada lagu sameynayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in qaar kamid ah dadka kasoo dega garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka yimaada dalalka cudurkan coronavirus uu ka jira, in lagu karantiilo gudaha garoonka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay karantiishay afar ruux oo ka yimid dalalka uu saameeyey cudurka coronavirus. Dadka la karantiilay waxaa kamid ahaa nin ka yimid dalkaasi China oo 10kii bishan la karantiilay, halka saddex ruux oo kalena isla toddobaadkan gudihiisa ay soo gaareen, sida wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ay sharaxayso.
Ilaa iyo shalay oo bisha ahayd 11 iyo daraad oo ay 10-ka magaalada Muqdisho Aadan Cadde waxaa ka soo degay maalintii 10-kana hal nin dhallinyaro oo muwaadin Soomaali ah, shalayna saddex dhallinyaro oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Annaga wacyigelinta markay bilaabatay waxaan xakameynay meelaha cudurka uu ka jiro ku badan yahay dadka ka imaanaya, oon u sheegnoon leenahay dadka haddii ay iska soo galaan wadanka waxaa laga yaabaa dhibaato inay keenaan. Haddaba dadkaas siyaabahay ku imaadeenba, horta markii hore diyaaradda waxaa waajib ku ah oo aan u sheegnay aviationkana la hadlay in dadka ay ka soo qaadin toos meelahaas. Haddii ay dadka soo dad yacni soo raacaan, in dadka aysan qarinin meelaha ay ka imaadeen oo ay sheegaan. Taas waxaan u leenahay ma aha muwaadiniinteenna inaan celinayno, waa taxadar aan ka taxadarayna wadankii inuu soo galo cudurkii iyadoo aan weliba loo diyaar ahayn inteeda badan. Dhallinyaradaas timid waa meelaa la geeyay airportka, wax yacni calaamado ah oo cudurka inay qabaan horta annaga ma arkin. Analysisa socdo, waa loo tegay qolyihii shaybaarka, waxaa laga qaaday analysis ee baaritaan. Waa dhallinyaro caafimaad qabta intaan annaga ka arkayn, Ilaahayna caafimaad taam waa ugu wada rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Laakiin cudurkan waa cudur jirka qofka ku jiri kara, incubation period afka qalaad lagu dhaha, 14 casho in xaaladiisa la darso oo si wax walba la kontaroolo oo markaas aan hubinno qofka inuusan cudur qabin ilaa intii aanan ilaa si aanan loogu daynin dadkii iyo bulshadii. Marka taxadar ayaa loo sameeyey meelahaas qofka lagu karantiiraa.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya qoraal goordhabeys ay soo saartayna waxay ku shaacisay in dalka xilligan aysan ka jirin khatar la xiriirta cudurkan, waxayna ka digtay wararka lagu baahiyo baraha bulshada ee la xiriira in lagu baahiyo warar qaldan oo la xiriira arrinta cudurkan. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararka baraha bulshada lagu baahiyey ee la xiriira in dalka uu soo galay cudurkan halista badan ee coronavirus la yiraahdo. Waxaa wasaaradda qoraalkeeda ku sheegtay in ilaa hadda dalkaysan ka jirin khatar weyn oo la xiriirta cudurkan, allalaha naga haye. Dhanka kalena, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in caabuqa coronavirus uu yahay musiibo caalami ah. Ururka caafimaadka adduunka ayaa shalay shaaca ka qaaday in cudurkan uu soo ritay dad gaaraya 118,000 oo ruux oo ah dhammaanba wadamada caalamka, halka ugu badanse waa dalalka China, Talyaaniga, Iiraan oo meelaha sida ba'an hadda cudurkan uu saameynayo.
Haddaba dhegeystayaal, dhanka kalena duqa caasimada magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa ka hadlay xaaladda cudurkan iyo weliba dadaalka maamulka gobolka Banaadir uu wado. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Finish waxa uu sheegay in ilaa hadda aysan jirin meelo cayiman oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka looga shakiyo ama ka yimaada dalalka cuduradan uu ka jiro, laakiin waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan meelahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan waaxyaha caafimaad iyo hay-adaha kale ee dalka ka howlgala.
Oo loogu talagalay goobihii dadka cudurkaas uu asiibo lagu daaweyn lahaa, kuwa suspected caseska ama kuwa looga shakiyo inay cudurka qabaan meeshii la geyn lahaa, iyo dadka faraha badan oo Soomaaliyeed ee ka imaanaya dunida kala gedisan, gaar ahaan waddamada la ogyahay inuu cudurku asiibay dadka ka imaanaya meeshii lagu hubin lahaa oo lagu karantiili lahaa. Dhammaan goobahaasu diyaar ma ahayn. Goobahaas sidii loo diyaarin lahaa, sidii looga howlgeli lahaa, agabka ay u baahan yihiin, yacni professionalska ama dadka shaqaalaha ah hawshaas aan looga maarmin, waxaasoo dhan diyaarintoodii ayaan ku jiray. Maadaama marka shirkaanu laftiisa uu yahay shir caafimaad, haddii hay-adaha hadda fadhiya ama wakiilada hay-adaha hadda nala jooga arrintaas ay fikir ka hayaan ama yacni dadaal arrintaas ku saabsan ay ka shaqaynayeen, ayagaa noo sheegi doona. Hawshaan kusoo daha waa middaas. Midda kale, shirkan maantay wuxuu ahaa, sida laydiin sheegay, shir muddo ah laga baaraandegayay. Waxaa ka howlgala magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir hay-ado fara badan oo isugu jira kuwa international ah ama caalami ah iyo kuwa local ah, oo dhammaantood ka shaqeeya arrimaha caafimaadka kana shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la isweydiiyey, hay-adahaasi horta maxay qabtaan, yay wax u qabtaan, yay ka idan qaataan, ma saxa sida ay u shaqeeyaan, adeegyada ay fuliyaan ma yihiin?
Waa hagaag, duqa caasimada codkiisa oo dhammaystiran, shirkiisa jaraa'id oo dhammaystiran isla barnaamijka dhacdooyinka caawiya aad ku dhegeysan doontaan. Halkaas ayaan kaga hareynayay khatarta cudurkan iyo weliba digniinta iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, sheegtay in dalka xilligan aysan ka jirin khatar ah ama cabsi ah cudurkaasi. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaan eegi doonaa. Ee wararka laga helayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug, waxa ay sheegay in halkaas uu ka dhaca dagaal geesa khasaaro dhimashay dhaawac. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka waqooyiga bariga ee magaalada Gaalkacyo, waxauna dhex maray ciidamo ilaalo u ah, waa ciidamo ilaalo u ah iyo weliba ciidamo ilaalo u ah sarkaal ka mid a Puntland oo dhul la qorsheynayay in laga dhiso garoon diyaaradeed oo shaqaaqadu ay ka dhacdo, ciidamadan ay isku qabsadeen. Goobjoogyaal waxay Risaalo u sheegeen in dagaalkaas ay ku dhintay hal ruux, halka laba kale ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in qofka dhintay oo ahaa shaqsi kamid a dadkii dagaalamayay dhinacyada halkaasi ah. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Puntland oo halkaasi gaaray dagaalka ayaa waxaa dadka ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay sheegayaan inay ku guuldareysteen kala dhexgelida labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya waxa ay sheegayeen xaaladu ay tahay mid aada u degan, hase yeeshee dadka qaar ee ku nool waqooyiga Gaalkacyo waxa ay sheegeen cabsi ay dareemayaan oo ku saabsan in marka halkaa dagaal uu ka dhaco dhinacyadan ay dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya waxay Itoobiya kala hadashay caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed wax ka barata dalkaasi sidii loo fududeyn lahaa. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo safar degdeg ah ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa isaga oo wehelinayo safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkaas Cabdixakiin Cabdulaahi Cami waxa ay kulan markaasi la qaateen safiirka ama wasiirka sayniska iyo tacliinta sare ee dalka Itoobiya.
Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen iskaashiga horumarinta waxbarashada labada dal iyo qodobo kale. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Godax Barre, ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Itoobiya horumarada waxbarasho uu sameysay intii uu joogay wasaaradda. Wuxuu sidoo kale kala hadlay dhibaatooyinka haysta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Itoobiya. Wasiirka waxbarashada dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu wax ka qabanayo caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la isla gartay in la saxiixo is-afgaradka waxbarasho ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Ugu dambeyn, waxaa la isla gartay in la magacaabo guddi farsamo oo labada dhinaca oo kasoo shaqeeya wax ka beddelka is-afgaradka waxbarasho ee caqabadaha ardayda haysta, si labada wasaaradood ay u xaliyaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan maanta dhex maray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Godax Barre iyo dhigiisa Itoobiya ayaa wuxuu kusoo adeeyaa xilli dhowaan baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalka arday sheegtay in wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland waxbarasho ugu dirtay dalka Itoobiya, islamarkaana caqabad ay markaasi ka haysato magaalada Jigjiga oo goob waxbarasho laga geeyey. Waxaana jirta shalay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u jawaabay ardada, islamarkaana uu sheegay in markaasi ardadaas looga baahan yahay wax allaala wixii halkaas loo geeyay ee bartaan, iyadoona hadalkaas uu jeediyey madaxweynaha Puntland ee jawaabta ku socday ardayda cabashada muujinayay dad badan ay ka falceliyeen.
Maxkamadda militariga ciidanka qalabka sidana waxay xukun dil ah ku rideen nin loo haysto eedeymo la xiriira kamid ahaanshaha Daacish. Cali Xasan Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaana dil uu geystay. Ninka xukunka lagu riday oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed ayaa xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku eedeysay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaana magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa Siinaay uu ku dilay askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka ee Xamar. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in ninkan uu kooxda Daacish uga biiray buuraleyda Goolis ee gobolka Bari, islamarkaana xilliga la qabanayay uu dilay marxuum Maxamed Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka ee Xamar. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninkan maxkamadeyntiisa ee soo martay heerar kala duwan ugu dambeyn lagu riday xukun dil toogasho ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax, 20 jir ah, ina Farxiyo Cabdi Mursal, ku dhashay Kismaayo, kaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, gaar ahaan kooxda Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale eedaysanaha waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah u geystay marxuum kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii 8aad 2019, dilkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniguna ay qabteen dilka kadib eedaysanaha oo ku hubaysan bastoolad Biljam ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish oo uu kaga biiray buuraleyda Goolis ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari, isagoo qayb ka ahaa jabhadda Daacish ee ka dagaalanta Miraale. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Waa hagaag. Wararka ugu dambeeyana, dowladda Talyaaniga Soomaaliya waxay ugu deeqday 2 milyan oo lacagta yuroga ah. Wasaaradda waa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya oo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi ah Cabduqaadir Axmed Kheyr Cabdi oo ku kala seexdeen magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in heshiis ku saabsan dowladda Talyaaniga oo ah barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey ee UNDP, iyadoo Talyaaniga Soomaaliya ugu deeqay 2 milyan oo lacagta euro, kuwaas uu ku taageerayo dhanka maaliyadda sanduuqa Qaramada Midoobay ee ah in Soomaaliya lagu horumariyo. Heshiiskan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubnaha saraakiisha wadankaasi Talyaaniga oo ina dhankooda saxiixay. Lacagahan ayaana lagu sheegay inay tahay mid lagu horumarinayo Soomaaliya.
Ugu dambeyn, askar u dhalatay wadamada Britain iyo Mareykanka ayaa lagu dilay wadankaasi Ciraaq. Ee ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq Boris Johnson ayaa ku tilmaamay dil loo geystay laba qof oo Amerikaan iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka Britain mid aan la aqbali karin, loona baahaya in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo. Waxaa Ciraaq lagu dilay mid ka mid a ciidamada Mareykanka, nin qandaraasla ahaa oo Mareykan ah iyo weliba laba ka mid a ciidamada wadankaasi Britain. Waxaana la sheegay in dilkan ku dhacay saldhig military oo ay ku leeyihiin ciidamadan oo ka agdhow caasimada wadankaasi Ciraaq ee Baqdaad. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhaawacantay weerarkan lala beegsaday xerada militariga ee Liataj ee ku taala waqooyiga Baqdaad ee wadankaasi Ciraaq, halkaas ay ku sugnaayeen ciidamada isbaheysiga ee uu tababarka uu siinayo ee Mareykanka iyo Britain ba ciidamada Ciraaq. Lama oga cidda weerarkani geystay, balse Mareykanka ayaa horey ugu eedeeyay maleeshiyaadka taageerada ka helaya Iiraan oo weerarka noocan oo kale ayaga ka fuliyay. Saaxiib yaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii cawr wanaga inta.